Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa kafaala qaad nololeed iyo taageero mustaqbalka waxbarasho ugu yaboohay Cayshe Aadan Ugaas oo ku guulaysatay kaalinta koowaad ee imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiyada sare ee dalka. Gudoomiye Muungaab oo la kulmay Caashe Aadan Ugaas iyo hooyadeed ayaa u fidiyay deeq waxbarasho oo dhammaystiran oo dalka gudihiisa lagu bixinayo, abaalmarin lacageed, bilad sharaf iyo kafaalad qaad nololeed. Waxaan dhiirigelinayaa dadaalka iyo dhabar adeega Caaisha iyo ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha. Waxaa naga go-an inaan taageerno sidii loo horumarin lahaa nolosha dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha u halgamayo waxbarashada, ayuu yidhi Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Caaisha Aadan Ugaas iyo hooyadeed Nadiifo Axmed Rooble ayaa iyagana kaga mahadceliyay taageerada iyo deeqda waxbarasho ee uu ugu yaboohay gudoomiye Muungaab. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa sidoo kale xusay guusha Caasha inay tahay tusaalo dhiirigelin u ah bulshada, gaar ahaan gabdhaha, islamarkaana ay muhiim ay tahay in la siiyo fursad ay ku horumariyaan xirfadooda iyo noloshooda mustaqbalka.